Kenya canjalaa ka daaran. Canjalkaa caawa ka daaran waxaa la yidhaahdaa mar labaad nin Daarood ah ee inta la jeebeeyey ee katiinad lagu xiray, asiga oo katiinadaysan diyaarad lagu qaaday oo aan xurriyad lahayn, ma qaadi karno ayaa la yidhaahdaa. Horta sheekadu waxay taagan tahay, mar bay nagu dhacday nin Daarooda ah ee nin kaleetood oo Daarood ah intuu soo qabtay katiinadeeyey, asigoo katiinadaysan oo cadowgiisa u dhiibay. Daaroodtu Daarood bay ahayd. Caawana Axmed Madoobe wuxuu ku jiraa gacanta taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo nin Ogaadeena ah, waxaana loo gulfinayaa oo loo ordayaa sidii looga dhigi lahay, looga jooji lahay tilaabtaas, oon mar labaad nin Daarood ah oo katiinadaysan xurriyaddii laga qaaday ayaa diyaarad la soo saaray loo dhihi lahayn, ayaga oo weliba u yaqaana Axmed Madoobe haddii la soo qaado oo diyaarad la soo saaro, magaalada Muqdisho laga soo dejiyo, micnaha in cadowgiisii loo soo gacan geliyey, macnaha in dad islaameed loo geeyey. Maba u qorraba mana oggolaba in haddii xataa lasoo katiinadeeyo oo William Ruto uu ku adkaysto Axmed Madoobe in Muqdisho laga dejiyo, waxa loo keenaayo ay yihiin dowladdii Soomaaliyeed, meesha la keenaayana ay tahay caasimaddii dalka. Xaaladuhu meesha ay marayaan iyo sida wax u jiraan iyo reerka howshaa garwaddada ka ah waan kula wadaagaya. Haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, waan kula wadaagayaa. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa dagaalka Xawaadle iyo Abgaal. Meel baa laga maalgeliyaa, laakiin waxaa nasiib darro ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka isjiijiidkii siyaasadeed ee gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle ka jiray waa soo xalliyey, waa soo afjaray. Cali Jayte Hiiraanoo u diray, Cabdulaahi Ganey waa keenay. Shacabkii wuxuu yidhi dowladda la shaqeeya, laakiin wuxuu ku guulaysan waayey oo uu hal maalin xataa jooji waayey dagaalka u dhexeeyo Abgaal iyo Xawaadle oo soo jireenka ah ee waaye jirsaday ee maalin kasta weerarka la isku qaadayo. Waxaa kaleetood oo nasiib darre kaleetood ah, social mediaha ayaa waxaa looga shidayaa labada dhinacba si xid dhaaf ah oo weliba dabka gaas lagu sii qabanayo. Hase ahaatee waan u soo laabanayaa Axmed Madoobe iyo Kenya ayaan dul tegayaa. Inta aana dul tegin, laakiin adiga idaawanaya aan xogta kaa daba geeye, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. U diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan dul tegayaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halkaas oo Axmed Madoobe cir iyo dhul meel loola jaan qaaday lala yahay.
Waxaa war ugu dambaysay xalay ayadoo ciidamada madaxtooyada dalka Kenya hoteelkii uu joogay ay la wareegeen. Odaygina lama sii arkin, kolley waana la baxeen oo hoteelkii waa ka qaateen. Inay madaxtooyada geysteen, inay meel kale geeyeen, cid taqaana horta ma laha. Waxaa horay u wada hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya wuxuu sheegay inuusan waxba kala soconin qaaditaanka Axmed Madoobe iyo tegitaanka Kenya, laakiin uu jawaab cad ka bixinayo, walow xalay war dulmi ah ka soo yeeray Kenya. Hase ahaatee, isla daqiiqado ka bacdi xiriirkoodii, Axmed Madoobe hoteelka uu deganaayaa loo daatay. Odayga kollay horey baa loo gaanjeeyey, war dambe lagama sii helin horta. Hase ahaatee, reerkii Daarood meel kastoo ay joogeen waa isku qayla dhaan dirsadeen. Waxay istuseen Axmed Madoobe in taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo horay Muqdisho u yimiday Xamsane la kulmay oo Axmed Madoobe ka qaaday Kismaayo. Haddii Axmed Madoobe Muqdisho la geeyana, wax kastoy ahaataba nin Ogaadeen ah ayaa qaaday la dhihi doono, nin Daarood ah ayaa qaaday la dhihi doono. Waxay istuseen inaysan u cuntamaynin, maadaama shalay nin Daarood ah oo nin kaloo Daarooda muwaadin Soomaaliyeeda inta qaaday asoo katiinadaysan oo indhaha ka xidhan oo ilhaanaysan oo Etoobiyaan u gacan geliyey, mar labaad inay tiyoo kale ku dhacdo oo Daarood Daarood soo dhiibo inay taariikhda wax u dhibayso. Caawa waxaa loo wada gurmanayaa oo loo wada ordayaa meelay gaartaba in Axmed Madoobe laga dhigo taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo William Ruto, inaysan ninkaa Muqdisho geynin. Sidii kaleetodo wax lagu xalli karo Kenyaba lugha looga bixiye. Si walba, dariiq walba in loo maro ayaa caaw loogu jiraa orod. Horta waa arki doonaa sheekadaa meeshii ay tagto. Hase ahaatee, waxaan aadayaa Xawaadle iyo Abgaal dagaalkoodu. Aabbahay aabbihiisou socday, waa awowgey ayuu socday, maalinna ma istaago. Hase ahaatee, hadda waxaa ugu darmay wax la yidhaahdo social media oo hawadaas ku shubaayo, hawadaas haa ugu galoolaya. Rag iyo dumar TikTokaa inta loo soo furtay ayaa meeg la isku qaadanayaa oo laysku caynayaa, dagaalka halkaa laga ololinayaa, deb laga shidayaa. Dumar makarofanay wataan oo halkaasay la taagan yihiin, ragna saasay maarta isugu lisaayaan, saasay maarta isugu lisaayaan. Dagaalka haddaan fiirshaan waxaan isiriba, warkaalay, dagaalkan ma qandaraasaa, ma dadaa qandaraas ku soo qaatay oo dan gaara ka dhex arka? Saacadaba war cusub baa laguu keenayaa. Mar baa lagu leeyahay saraakiil baa dagaalamaysa. Ragga ugu badan oo lasoo qaqabanaya maalmahan lasoo qaqabanayay wuxuu ahaay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, oo warar aan fiicnayn laga soo tabinayo. Laakiin hadda barnaamijkaa iima tafatiro, asigoo tafatiran ayaan dul istaagayaa haddii Allaha awooddali oo ii oggolaado. Hase ahaatee, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe siyaasadda xal waa u hela, laakiin qabiilka xal waa ula yahay weli, qabiilka weli xal waa ula yahay. Haddaba hawshaas si qoto dheer in loo galay rabtaa, in loo fikiray rabtaa, in dad kala qabto barnaamijkaa la qaboojiyo loo yeelay rabtaa. Sidii loo qabooji lahayna madaxda iyo dhaqankaan ka sugaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.